Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay chapterkeennii cusbaa aynu bilownay, electromagnetic inductionka. Waxaynu soo qaadanay qaabka ama habka magnetka ama birlabtu dab looga dhaliyo. Weliba waxaynu soo sheegnay sida birlabta marka dabka laga dhalinayo, qaabka ay birlabtu u dabayso waayirka ama waayirka u dabeynayso. Waxaynu ku jirnay conditionka koobaad. Laba xaaladood baynu soo sheegnay, ama laba condition ama laba xaaladood baa ayaa birlabta ama laba xaaladood baa dab lagu dhalin karaa sidiisaba oo dabka lagaga dhalin karaa magnetic fields. Labada habee lagu dhalin karo waxaynu soo sheegnay. Midi waxaa la odhan jiray waa generator effect, oo birlab baa dabka dhalinaysay, oo habka lagaga dhalinaya wuxuu ahaa by relative motion, iyada oo birlabta iyo shaygan la dabaynayo, ha noqdo coil ama ha noqdo wire, kala dabeynaya magnetkeeda oo la isku dhaqaajiyo oo la sameeyo relative motion la sameeyo, oo birlabta iyo conductorka midka kale lagu dhaqaajiyo, midna uu taagnaado. Weliba marka la dhaqaajin, waxaynu soo sheegnay waa in magnetic field lineska birlabta waa in la sameeyaa waxa loo yaqaano flux linkage la sameeyaa ama cutting magnetic field lines. Waa in magnetic field lineskii la gooyaa oo conductorku uu jaraayo, dhex socdaa oo uu gooyaa field lineska birlabta. Waxaynu soo sheegnay in aynu soo qaadanay, aynu ku soo gaabinay "cutting creates current" baynu soo sheegnay. Gooyinta field lineska birlabta la jaraa waxay abuureysaa ama ay keenaysaa dab bay dhalinaysaa. Marka flux linkage-ka la sameeyaa. Weliba field line-ka birlabta waa in loo gooyaa baynu soo sheegnay, ama badada birlabta. Soomaalihaan magnetic field line marka laga hadlayo waxaa badada birlabta waa in loo jaraa. Birlabta field lineskeeda ama badada birlabta waa in loo gooyaa oo shaygan wax dabeynaya u jaraa, si right angle u jaraa, markaasuu dabku dhalinayaa. Waxaanu kusoo gebagabeynay casharkeena hore shan su-aalood baynu kasoo jawaabnay oo ah wire baynu dhiganayna, wire, only wire. Waxaanu soo weydiinay markaas sideebay birlabtu wire-ka u dabeynaysaa? Kow, waxaanu kaga soo jawaabnay waxay birlabi wire ku dabaysaa by relative motion. Goormay birlabtu wire-ka dabeynaysaa? Su-aasha labaad bay ahayd. Waxay dabeynaysaa marka wire-ku field line-ka birlabta uu gooyo si right angle baynu soo sheegnay. Waxaan isweydiinay dabka wire-ka maxaa saameynaya la qaadsiinaya markaa dabka maxaa ka horeeya oo la qaadsiiyaa wire-ka? Electromotive force, xoogga danab hayaanka Somaliland. Marka xoogga danab hayaanka la qaadsiinayo ayaa sababaya inuu current qulqulo ama dab uu socdo. Markaa waxaan isweydiinay maxaa saameeya xoogga danab hayaanka ama electromotive force la qaadsiinayo wire-ka, maxaa saameynaya? Saddex qodob baynu soo sheegnay: speedka, speed of cutting, speedka wire-ka lagu dhaqaajinayo ama birlabta lagu dhaqaajinaya saameeya; strengthka birlabtaa saameynaya, awoodda ay birlabtu leedahay. Waxaanoo kaloo saameynaya aynu soo sheegnay maxay? Lengthka wire-ka ama lengthkana uu saameynaya. Tusaale ahaan oo kale, electromotive force waxaa lagu heli jiray B L V. Formuladaasan kusoo koobnay qodobada saameeya oo dhan. Electromotive forceka conductorka waxaa lagu helaa B L V. Markaa saddex qodob baa saameynaya electromotive forceka conductorka la qaadsiinayo ama wire-ka la qaadsiinayo. Saddex qodob baa saameeya waa maxay? Waa B oo u taagan, waxay u taagan tahay magnetic flux density, waa magnetic flux density weeyaan. Magnetic flux density waxaa lagu cabiraa unitka loo yaqaano tesla. Tesla waxay kuu sheegaysaa magnetic flux density-gu maxay? Strength of magnet, waa strength of magnet bay ka hadlaysaa magnet, waayo birlaba birlabtay ka awood badan tahay ayay ka magnetic flux density fara badan tahay. Birlaba birlabta ay ka awood badan tahay ayay ka magnetic flux density fara badan tahay. Marka magnetic B daas waa magnetic flux density. Marka electromotive force la qaadsiinayo conductorka waxaa saameynaya kow, magnetic flux density-ga birlabta saameynaysa, ama waxaa electromotive force la qaadsiinayo conductorka saameynaya strength of magnet, strength of magnet ama magnetic flux density-ga birlabtaa saameynaysa ama awoodda birlabtaa saameynaya. Sidee bay u saameysaa? Inta badan subject formulaha maaragtay iyo kuwan uu la egyahay, haddii subject haddii ay inta badan kuwan uu la egyahay haddii ay yihiin inta badan sarreeye.
Waa direct proportion, laakiin ka hooseeyaha substitute formula wuxuu kula noqonaya inverse proportion buu noqonaya. Sareeyaha waa direct, hooseeyahana wuxuu noqonaya maxay? Inverse proportion. Markaa saddexdaba waa sareeyaalo, hooseeya kuma jiro. Markaa saddexdanba waxay noqonayaan direct proportion. Awoodda birlabta marka la farabadiyo, electromotive force fara badan baa la qaadsinaya conductor. Dhererka wire-ka ee magnetic fieldka dhex maraya haddii la badiyo, electromotive force fara badan baa wire-ka la qaadsinaya. Speed of cuttingka haddii la farabadiyo, electromotive force fara badan baa wire-ka la qaadsinaya. Electromotive force-ka farabataana muxuu dhalinayaa? Dab fara badan inuu wire-ka dhex maro keenaya. Waayo, markaa L waxay u taagan tahayana waa length of wire, length of wire weeyaan L, sax. Waayo, length of wire oo mitira. V-na waa maxay? Waa speed, waa speed in which wire, speed in which wire or magnet is moved, or magnet is moved. Markaan or kelmadda magnet isticmaalayo, or magnet markaan isticmaalayo, or magnet, or macnihi waxaan apply garaynaya relative motionkii. Relative motionkii ma apply garaynayo, dee mid qura lama dhaqaajinayo, waa mid ka kale ku dhaqaajin bay ahayd. Field lineska birlabtana hala jaro. Marka aniga kuri speedka wire-ka ama birlabta la dhaqaajinayo, speedka wire, haddii wire-ka la dhaqaajinayo, speedka wire-ka la dhaqaajinayo. Haddii birlabta la dhaqaajinayo, wire-ku taagnaanaya, speedka birlabta la dhaqaajinayo, saas ayaan. Marka saddexdaa qodob baa saameeya. Marka formuladaas waxay kuu koobaysaa qodobada saameynaya electromotive force conductorka la qaadsiinayo iyo sida u saameeyaan. Marka haddii si su-aal kale aynu isweydiino, sidee loo farabadin karaa electromotive force-ka ama dabka la qaadsiiyo conductorka ama la saaqsiinayo? Dabkan la saaqsiinayo sidee baa loo farabadin karaa? Kow, waxaa lagu badin karaa dhererka conductorka oo la badiyo, ama conductorka laga dhigo tan duub laga dhigo, loop ama solenoid laga dhigo oo dhererkiisa la farabadiyo. Kow, awoodda birlabtoo la farabadiyo, strengthka birlabtoo la farabadiyo, ama iyadoo la isticmaalo strong magnet, birlab awood badan iyadoo la isticmaalo. Saddex, speedka iyadoo la farabadiyo, speed iyadoo la farabadiyo speedka. Haddana ha ilaawina, waxa wax dabaynaya waa ayo? Waa magnet. Effectiga noocaasa maxaa la odhanayaa? Waa generator effect, because of cidda dabka dhalanaysa wax dabaynaysa waa magnet weeyaan, birlab baa dabka dhalanaysa. Marka effectigaas waxaa maxay? Generator effect. Muxuu ahaa formulada uu ku fadhiyo generator effectigu? Wuxuu ahaa magnet plus relative motion equal current. Magnet plus relative motion equal current. Dabka saa loo helayaa, birlab lagaga helaya. Birlabta waxaa dabka lagaga helayaa by relative motion baa laga helaya. Relative motionkana muxuu keenayaa? In field lineskii birlabta la jaro oo cuttingkii baa meesha imanaya. Waaye, markaa su-aasha sii xigaysa waxay: seebaad dabka wire-ka directionkiisa lagu helaya? Mar haddii wire-ka dabaysmay oo dab la qaadsiiyey oo birlabta ay dabaysay, field lineski birlabta ay dabeeyaan, sidee baa jihada dabka wire-ka loo helayaa baa ahayd. Ta u dambaysana, jihada dabka wire-ka sidee baa loo bedelayaa baa ahayd. Markaa jihada dabka wire-ka hal example baynu ka soo qaadano. Waxaa la isticmaalayay baynu soo sheegnay Fleming's right hand rule. Markaa saddex afar example oo kala duwanna iminkaan raacinayo, meel cusub aynu kaga shaqeynaa si aad aada ugu practice garaysaan sida loo soo saaro directionka currentka wire-ka la qaadsiinayo wire. Waayo, haddaba qaacidada aynu ku adeegsana ayaynu example ka shaqeynaa. Hal example oo kamid ah exampleska buuggeeda ku yaalla. Examplekan waxaad aragtaa, waxaa lagu siiyey examplekan a wire 15 centimeter long. Waxaad haysataa dhererkii wireku waa 15 centimeter, length of wire oo 15 centimeter aynu haysanaa. Waaye, marka dhererka wireka lagu siiyo 15 centimeter, length of wire, length of wire ayaad haysataa 15 centimeter, 15 centimeter baa dhererka wireka aynu haysanaa, sax. Waayo, waxaa kaloo lagu siiyo, lagu wireka is moved upward at speed of 100 meter per second. Speedka wireka la dhaqaajina waa 100 meter per second. Speed 100 meter per second la dhaqaaji. Speedku waa 100 meter per second baa la dhaqaaji. Waa speedkii iyo length baad haysataa, length iyo speed. Waxaad kaloo haysataa magnetic field of strength, macnihi waa magnetic flux density waa 0.01 tesla, 0.01 tesla ad haysataa. Waaye, maxaa lagu weydiiyey markaa? Waa ka sawirkii bartaa kugu yaala, this the diagram. Waa kan diagramka. Waayo, wire-kii waa ka, These are magnetic field lines. Magnetic field lineski waa kuwa. Magnetic field lineski waa kuwan. These are magnetic field lines. Directionka magnetic field linesku xaggaas weeyaan. Marka imika directionka field linekan samaynayno, directionka field lineku sidan buu noqonayaa. Directionka magnetic field lineski waa xaggan. These are direction of field lines. Xaggaas waa directionka field lineska. Waay, speedki waa upward, upward baa loo dhaqaajiyo wirekiisa, waa kaa speedki waa 100. Awoodda field linesku waxa weeye 0.01 tesla. Dhererkii wirekana wada haysataa. Waay, maxaa lagaa doonayaa daba lagu weydiiyey? Waxaa lagu weydiiyey hee, electromotive forceka lagaa rabaa kow. Electromotive forceka la qaadsiinaya wireka waa kow. Electromotive forceka wireka iyo directionka currentka ayaa lagaa rabaa, sawirka dhexdiisa laga soo saaraya. Waay, haddaba waxaan u tegin aan ka shaqayno. Given maxaad haysataa? Maxaa lagu siiyey? Lengthka wireka waa imisa? Waa zero. Waxaad u timaadaa length of wire. Lengthka wireka waa 15 centimeter. Waxaad u bedelaysaa meter, meter baa laga dhigaya marka la isticmaalayo maaragtay centimeterka, meter baad ka dhigaysa calculationka. Waxay noqonaysaa markaa waa 0.15 meter, 15 meter. Maxaad kula haysataa? Waxaa haysataa speed. Speedku waa imisa? Speedku waa 100 meter per second, 100 meter per second. Maxaad kaloo haysataa? Magnetic flux density baad haysataa, B D B. Magnetic flux density waa imisa? Waxa weeyaan 0.01 tesla, 0.01 tesla. Maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa rabaa electromotive force, EMF. Waaye, electromotive force-ka qaacidadeenu soo qaadan maxay ahayd? Waxayd B L V. B-du waa imisa? 0.01, lengthku 0.15 times maxay? 100. Intaasaan isku dhufanaynaa. Waayo, marka intaa la isku dhufto waxaa inoo soo hadhaya 0.15 volt, 0.15 volt. 0.15 volt. Xaggaa sawirka waxaa idinku yaala speedka. Xagga sawirka waxaa lagu siiyey, xagga sawirka speedka waxaa lagu siiyey centimeter, laakiin markaa mitirka aynu ku shaqeynay baad ka isticmaalaysaa. Mitir baynu isticmaalnay, xaggana mitir baa lagu siiyey, mitir per second. Markaa 0.15 volt baa soo baxaya electromotive force-ka wireka la qaadsiiyey. 0.15 volt ayaa soo baxaya electromotive force wireka la qaadsiiyey. Qaabkaasaan uga shaqeynay. Haddii centimeter laakiin la isticmaalo, waxay noqonaysaa in la bedelo bay noqonaysaa, centimeter per second loo bedelo meter per second oo aad 100 u qaybisaan. Halkaa boqolkan ka isticmaalaya. Haddii meter per centimeterka lagu siiyo oo kale, waxaad isticmaalaysaa 1 meter per second baad ku dhufanaysaa markaa oo boqolkaa 100 baad u qaybinaysaa, centimeter kula bedelaysaa. Waa second, waa secondkiyo. Su-aashii waxbaa hadhay. Waxaa lagu weydiiyey waxaa soo saarta directionka dabka. Directionka dabkaynu imanaynaa, sawirkaynu ballaarsanaynaa. Sawirka markay directionka currentka waxaa lagu heli jiray gacanta midigtaada isticmaalaysa, saddex afarood. Weliba waxaa inooga yara jilicsanaa sidayn soo sheegnay inakoo sidaan idhahna malaha saa. Marka halkaa dhexda baabacadaas waxay kuu sheegaysaa directionka currentka, direction of the current. Halkaa dhexda baabacadaas waa direction of the current. Intana waxay kuu sheegaysaa direction of the magnetic field lines. Suulkana wuxuu kuu sheegay direction of motion buu kuu sheegaya, direction of motion. Markaa suulka waxaa u jeedaysaa directionka motionka. Sawirka markaa directionka motionka waxaa lagu siiyey upward. Directionka motionka waa up. Field lineska xaggaasay u jeedaan, xaggaa waan u tegi doonaa sawirka. Field lineska xaggaasay u jeedaan. Markaa kan waxaad u jeedinaysaa upward, field linekana waa kaa wuu raacaya. Markaa directionku eego sawirka u kaalay, qaabkaasay noqonaysa. Waaye, these are field lines. This is the motion, waa upward, upward, and this one field line is that one, motionkana waa upward. Saasay noqonaysa. Markaa directionka waxay noqonaysaa inuu raaco, saasuu raacaya. Saas waxay noqonaysaa markaa maxay? Upward buu raacaya saatir. Markaa directionkiisa shape-kaasuu noqonaya. Waa kaa sarey eegeysaa. Markaa dabkii shape-kaasuu yeelanaya. This is the direction of the current.
Shape-kaasu yeelanaya halka currentka jihadiisa waa kaa. Waayahay, halkaa waxaan kaga gudbaynaa markaa example-ka. Jihada dabka mar walba waa marka wire-ka uu yahay, coilka ama duub weli baynu gaarin, waa casharkeena xiga. Laakiin markuu wire yahay, hal wire uu yahay, direction currentka waxaa isticmaalaysa gacantaada midigta isticmaalaysa. Marka one wire qura aynu ka hadlayno, direction currentka waxaa isticmaalaysaa gacantaada midigta. Waayo, waxaa u timaadaa dhowr example baynu soo qaadanayo saa loo soo saaro directionka currentka la qaasinayo wire-ka. Waxaad ogaataa, waxaan soo qaatay this is the magnet, birlabtaasaan this is the north pole and this is the south pole. South pole kaasi waa wire-kii. This is the wire. Waxaa loo dhaqaajiyey upward, upward. This is the motion, motion, motion. Waaye, waxaan doonaya inaynu soo saarno directionka currentka la qaasinayo wire-ka. Markaan calaamaddaa haddaan isticmaalo, calaamadda saa idhaahdo, haddii tusaale ahaan oo kale directionka currentka, haddii wire-ka directionka currentku sidaa u galo, eeg, sidaa markuu geliyo ee dabku sidaa u socdo, waxaa la yidhaha waa into a page, into a page, into a page. Haddii laakiin sidaa uuga soo baxo, waa out of page weeyaan. Out of page waa crosses upward, saruu soo baxay weeyaan. Into a page waxa weeyaan enters downward ama cross downward, hoos buu gooyo socday. Out of page waa sidaa, out of page waa kaa, into a page waa sidaa. Waayo, markaa iminka tusaale ahaan oo kale waxaynu eegaynaa directionka currentka wire-ka. Haddii jihadu ay tahay wire-ka ay sidaa u raacdo, sidaa qaabka hadday u raacdo, waa out of page badanaysa directionka currentku. Haddii sidan u gashana, waa into a page badanaysa. Dee markaa iminka sidan uma taallo sabuuraddu, saasay u taallaa, dhinac dhinac weeyaan. Markaa into a pageka sabuuraddu maxay noqonaysaa? Sidaa. Out of pagekuna sidan buu noqonayaa. Laakiin shaygu hadduu sidan u yaallo, saasa into a page, hoos buu u galay ba into a page, saruu uga soo baxayna waa out of page. Markuu gudban yahay laakiin saa yahay, hoos buu galay, say u noqonaysaa isaga sidan maaha dee le, laakiin saas noqonaysa into a page waa taa. Out of page waxay noqonaysaa sidan. Waaye, haddaba gacanteena isticmaal. Mar walba labaa lagu siinaya, labadaa ayaa lagu siinaya, kanoo motiona iyo field lines. Tan mar walba waxaa loo jeediya south poleka, south pole. Tan waxaa u jeedinaysa directionka motionka u jeedinaysa. Tani barta eegto dabku socdaa. Labadan baan salaxaya markaa, south pole motionkii. Tani barta eegto waa maxay? Directionkii maxay? Directionkii currentka. Marka imika south poleka xaggaa weeyaan, imika saasaan u jeedinaya, motionkina waa up. Fartaas arkaba eegtay, fartaas xaggaas eegtay, xaggaas sabuuradda maxay noqonaysaa marka? Waa san, sabuuraddii waa taa, waa into a page, into a page exas. This the blackboard waaye, this the north pole, this the motion. Fartii waxay eegtay halkaa. Taas waxay kuu sheegaysaa markaa maxay? Direction of the current waa kaa, waa into a page. Haddaan motionka bedelo, ka warrama aan hoos ka dhigo, hoos kanaan hoos ka dhigay directionkii motionka iminka waa up weeyaan. Haddaynu hoos ka dhigno, maxaa dhacaya? Tan haddaynu hoos ka dhigno, ya way isbedeleysaa directionka currentku. Directionka currentku isbedelaya haddaynu hoos ka dhigno kan, ya suu noqonaya? Baleeg, suulkii hoos baan u jeediyey, soo ma aragtaan? Saas waa maxay markaa? Ma into mise waa out? Waa out of page, out of page, out of page. Markaynu samayno, saan buu noqonaya. Into a page calaamadiisu waa kaa. Into a page, into a page, into a page waa taa calaamadiisu, into a page. Out of page calaamadiisu waa kaa, waa dhibic. This is out of page, out of page, and this is into a page, into a page waa down. Into a page waa down baa loo jeedaa. Out of page waa up, crosses up iyo crosses down buu kala noqonaya, cross up iyo cross down. Markaa kani sidee buu noqonayaa? Waa into a page, waayo xagga waxaa u jeedinaysaa fartaada dhexe, xaggana wuxuu noqonayaa suulkii fart. Tan waa first finger, first finger. Tana waa thumb. Haye, tani waxay eegeysaa xaggaa markaa, directionkaasay ku eegeysaa, directionka.
Marka waxay noqonaysaa into a page bay noqonaysaa, into a page. Direction current waa into a page. Marka direction of current is into page. Direction of current, direction of current is into a page, into a page, into a page. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasuu inagu shoogayaa cashirkeenaasi, halkaasaynu casharka dambe kasii ambaqaadi doonaa.